Ugu dambeyntii dhammaantiin waa islaamay. Aniga waxaan ahay gabar Jarmalka ku nooleed muddo 6 sane, ilmo looga qaatay, ilmahayga 6 sane gaalada haysataa ku nooleed. Waxaan ku rahaa sharci la'aan. Marka ugu horeyso kaamka aan imid baa ilmahayga laga qaatay. Kaamkaasna kaamka qaxootiga oo kow liska dhiibada, kaamamka guryaha oo kaleeto ma ahan. Muddo 6 sano ilmahayga ka daba ordaayay, wax sharci meesha kuma haysa, calaamad baa saarneed, mana aan shaqaysan karin. Maxaan ku rahaa dada isticmaalno ilmahayga oo yacni iga dileen oo Yurubta kaajada bis dartooda ilmaha laiga qaatay. Inta adiga wax laiga soo qoray ayaa ilmaha laiga qaato, oo naag cadaan baa loo dhiibay booliska adiga qof.
Su'aal ma ku weydiin karaa baa?
Si fiican.
Gabadhii oo maad aragtaa meesha meherada ah saddexdii ciyaal looga qaadan jiray ma tahay?
Walaal, mehrad maaha aniga kaam
Meel meherada isku dagaasheen mise?
Iskumaana walaal, iskumaana dagaalin, kaamka layska dhiibo oo ugu weyn baa.
Kursi ma kugu soo tuurtay mise adaa tuuray kursiga?
Kursi mayo walaal, kursina kuma tuurine, waan isdagaalnay. Ilmo cunugayga iga soo dishay naagta, ilmaheeda weyn bay ilmaha iga soo diri jirtay.
Ah.
Kadibna markaa waan isdagaalnay. Marka yacni ilmahayga ayaa naag baa suukaya keentay meel xafiis ah. Marka meesha xafiiska ahayd ayaa maxaan ku dhahay isku dagaalnay, laakiin mar walba.
Saddex ciyaala ma yihiin? Saddex ciyaala?
Haa, saddex ciyaal weyn.
Haa, waynu ismaqalnay labadeenu. Haa, sax waay. Haye, ku socobaa, waan ku garanaa.
Marka maxaan ku rahaa meeshii baa ilmaha laiga qaatay. Adig naagtan waxaa lagu yiri naagtan baa sii fiirinayso iyo nin markaas sekuurida ah Soomaali ah. Naagtan ayada xafiiska ugu kaya keentay marka ilmaha meeshaan yacni laga qaadanayo. Kadibna maxaan ku rahaa waxaa dhacday in maxaan ku rahaye adiga daqiiqadaasaa laigaga faa'iidaystay anoo aadna u naxsan. Kadibna booliska markay imaadeen, inta ani waxa igu soo qori.
Laakiin Fartuun ay fiiri dadku say ku fahmaan. Fartuun, adiga horta kuwa qabiilkaaga noo sheeg.
Haa walaal.
Waxaa kaloo noo sheegtaa ilmaha qabiilkooda.
Walaa, ilmaha laba waa sheeqaal, halna waa Mareexaan. Anigana Mareexaan baan ahay, laakiin qabiil waxa ma soo kordhiyo weligeena qabiil.
Okay, Mareexaan yaa ka tahay inaad dad baa hoos joogo su'aalaha doonaya.
Walaa, Urmudug baan ka ahay, Urmudug baan ka ahay.
Urmudug, okay. Wiilka mid waa sheeqaal baa tiri, ka kale yuu yahay?
Labaa shaqaale, laba shaqaale.
Laba sheeqaala, midka kale Mareexaan yuu ka yahay?
Wuxuu ka yahay Cali Xuseen.
Waa laba kurtun. Adna Urmudug baa tahay, isaguna waa Cali Xuseen. Iyo sheeqaal.
Korta qabiil waxa ma tar walaale.
Qola aan meel qabanna male. Yaa hadda weeraraynaa marka?
Dadka isku faanfaanay ma arag, saddex magaalo ay cideeda degan yihiin. Anaka gada dadka iskale baanaa, ma garatay, oo dadka soo dhaweeyay dee. Dadka ka yimid soo yaac Mudug ka yimid dadka soo dhaweeyaana meesha. Marka gada rasmiya baan ahay, laakiin qabiil wuxuu tara malaha. Qabiil ani caawiyana ma jiro. Mareexaankana inta badan dadka say ogyihiinba dadka kale oo kale yacni caawiyaan, laakiin
Maya, hadda maya, su'aasha inaadan waxay tahay fiiri, hadda Urmudug haddaan rabo inaan meel ka qabto, meel laga qabto male.
marka aniga qabiil
Ree Xasan sidoo kale, shiiqaal sidoo kale.
dee walaal
Yaan marka adigu maxaa Ilaahay kurtun kuugu salladay? Ma xaafado kale maxaa waadi weyd at least oo dhiigku gaarayo, hiidku gaarayo.
walaal laakiin waa saxaya. May, urmidigu ma soo galgalaan media inta badan, xoogaa kuma badna, laakiin maxaan ku rahaa sheeqaashana dee waa dad xaasidiin ah, shaqadaas anaan ka dhici doono. Yacni sheeqaal ummad lamaba dhihi karo, ummad Soomaaliyeed guursan baa dhihi lahaa naagaha. Wallaahi bilaa dhibaatadu ninkaa ii geystay, ilmahayga u geystay, maanta godka ay ku jiraan ninka geliye weeyaan. Sheeqaal buu ahaa, qabiil dartiis buuna u geliyey. Acuudu billah, ma xasuusan kara xataa sheekadaas. Marka sheekada waan iintay dhameynayaa, waan insii wadayaa. Waxay ahayd maalin markaa wadankaas ku imid ayaa waxaa dhacday in maxaan ku dhahaa kaamkaan iska dhiibay. Kaamkii markaa iska dhiibnay, kaam kalaan nala geeyey hal maalin.
RS RS International, soo dhawow Landheere, si toos sida.
Hal maalin markaan joogay ayaa kaamkan nala geeyey. Kaamkii kaleeto waan 2800 oo eeraan watay, ilmahayga aan watay si aan wax ugu gadgato. Marka meesha dhexda igu xirneed boorso oo dhexda lagu xirto. Kadibna waa nala baaray. Adigu lacagtii bay iga soo furteen, lacagtii bayba meesha ku daasa, meel bay taabato, kuwii mas'uuliyiinta oo dhan baa isku soo yaacay. Kadibna maxaan ku rahaa lacagtii 200, 800 bay soo celiyeen. Waxay dhaheen lacagta dhakaam kale lama soo galo, waan ku haynaynaa. Waxba hay haynin aan ku dhaha aniga wadankan maxaan ku dhahay haddii laga diido kale ilmahayga waxaa ugu talagalna wax ugu gadgato oo kaga baxa lacagtii siiya. Naagna way diiday. Adiga isbuuc kadib baa lagu siinaya leeyihiin. Isbuucii waxay siiyeen mara kaam kale i keeneen. Kaam kale waxaa ka buuxday Yurubta kaajada. Yurubta kaajada ahna mar walba maxaan ku rahaa ilmaha dadka yacni iga soo diri jireen oo ayaga 5 sane wadanka ku noolaayeen. Marka wadankooda loo celinaya. Marka waxay doonayaan waxay wadanka ku joogaan oo maaragtay ay ku joogaan oo la dagaalaan. Marka xataa ilmihii guriga ay ku jiraan xataa way nagu soo weerarayaan. Ilmihii banaanka taa u baxna way iga dilayaan. Ilmo weyn maalinta dambe naag weyn baa cunugayga dishay. Adigu anigoo sii socda oo isdhahaya meesha kaamkaan dhibaato badan waa ku qabnay. Marka hore hal mar baan ka dacwoonay oo ku nidhi meeshaa dhibaato badan baa ku qabnaa, meel Soomaaliya joogtaana la geeyo. Kadib waxaa la yidhi 6 bilood baa meesha looga baxaa. Markii dambe anagoo sii socdo markaas naagtina cuniga iga dishay unbaa naag cadaan iga soo horbaxday. Waxay igu tiri xafiis baa ku geenayaa si yacni aa u heshiisaan oo hadalkiina maxaan ku rahaay loo dhegeysto. Xafiiskii markay geysay ciddii kalena iga dab keentay. Ciddii barti bay dagaal ku bilaabeen. Adi barti aan isku dagaalnay. Maxaan ku rahaa waxaa dhacday in boolis ay yimaadaan. Markaa booliska ay yimaadeenno Nin marka Soomaali baa meesha security ka ahaa. Ninka Soomaaliga wuxuu igu yiri dad baan ku wacayaa, waxaan ku wacayaa nin Soomaali ninaan qaraabanahay. Ninkiiba adi cabaar wuu dahay, waa la sugi waayey. Kadib cabaar bay booliska joogeen. Waxay dhaheen markaa labadaa nin oo securityka iyo naagta xafiiska joogta ilmaha uga sii tag. Maalin aad ugu xanuun badan bay ahayd. Kadibna markii naagtii loo dhiibay ilmihii oo anigana inta wax laga soo qoraya, naagta yugan amtiga wacdaa cunuga ugu weynna waxay tiri markaas 7 sano jiray. Waxay tiri maxaan ku dhahay hooyadaa waxay ku dhehaysaa way disha dheh, meel fiican baa lagu geenaya meesha ka fiican. Awalna dhibka kaamka iyo waxaasuu ka yaabanaa maadaama aan wadan kale aan ka nimid, kaamna weligii muuna arag. Hooy meeshaan dhibka badan lagu dilaa maxay tahay? Bes marka meesha kuwii yugan amtiga u dhiibtay u wacday. Kadibna maxaan ku rahaa annakii boolisku waan soo noqonay. Boolisku waxay dhaheen adiga beri baa ilmahaada lagu keenayaa, qof walba markuu dhib gaaro ilmaha meel kale la geeyaa, sug. Haddii maxaan ku rahaa waan marka waan iska sug. Ninkiina wuu yimid ninkii, laakiin iyadoo ilmaha ayna wadin buu naagta ku soo gaaray. Cunugii baa diidaba oo ku tiri diid bay ku sii tiri. Kadibna markaasaaba loo sii siiyaba ninkii. Marka ninkaa iska raac baa lagu yiri, adi caawa la soo seex, beri kaam ku soo noqo, beri baa ilmaha lagu keenayaa. Berida la ii maxaan ku rahaa aan ku soo noqdabo adiga yaa ilmahayga ma sugaa. Isbuuc kadib ay naagii timi, waxay ku tiri ma dhow ilmahaaga ma helaysid ee sug, maxkamadaan sugeynaa. Sababta maxay tahan ku dhacanay ilmahayga waxba kamaan sameyn, dad unbaa isdagaalnay, ilmahayga ku soo jiraan ka ceshanaya, kaamna waan ku jiraa. Adigu maxaan ku rahaa isbuuc kadib, 2 isbuuc kadib maxkamadda bay ii balmeen. Bil kadib adigo 2 isbuuc kadib maxkamadda way soo dhacday. Waxaa lagu yiri hooyada ilmaheeda tusa. Maxaa yacni ninkii markaa turjubaankii ahaa ayaa wuxuuba ahaaba ninka maba hadlaayaba, yacni ninka kartaas iyo waxaas u shaqayn jira awlo turjubaan sax oo maxkamadaha ka qoran muunan ahayn. Ninkii magaaladuna wuu ka baqaa, marka ninkii ma hadlaayo. War ma hadashid maxaan ku laba jeer bisa hadla. Waxaa loogu talagalay ani isdifaaco dhahakaan baa ku jiray, ilmahaygan dad baa isdagaalanay, dhowr jeerna waan ka dacwooday. Aniga ilmahaygaa difaacanayay, qoftaas naagtana ayada i gardarneed, ilmahaygana waxaan ka sameey male, ilmahayga waa u baahanahay. Ninkii adig laba jeer buu hadlaabo. Kadib maxkamadda waxay tiri un hooyada ilmaheeda hala tuso, maxkamad kale aan inoo balanay. Maxaa dhacday maxkamadii kaleeto in yacni isla ninkii nalagu waca oo maxaan ku rahayay isla ninkii uu turjubaan nooga noqdo laba beri kadib. Ama ninkaa ma rabaa ninkaa ma doo yacni ma si fiican uma hadlay. Anna waxaan u baahanahay inaan isdifaaco, turjubaan aad u fiican oo waxaan u baahanahay yacni waxay arrimahaygu dhan gudbiyo. Bis marka waxaa dhacday in ninkii maya lama baajin karaa la yiri. Ninkii baa marka turjubaan ii noqday. Ninkii ma hadlayo, meesha waxaa loogu talagalay ani si fiican isku difaaco. Laba jeer bas hadlay, ka hadlay aamus buu ku leeyahay. Wax loo anigana marka wax badanna sheegaa u baahanahay oon dhaha dee ani qof kaam ku jira ahay rood u feelo dhibaataysan, maxaan ku rahaa kaamka ugu horreeyey ilmahayga mar walba laga soo diri jiray, dhowr jeer aan dacwooday booliska meesha joogay.
Abaayo, abaa si lagu fahmaa abaayo hadalka tartiib.
Meelaha
Si fiican.
Marka meelaha karsaaskana way
Midda labaad.
Haa.
ogyihiin, meelaha karsaaskana way ogyihiin.
Fiiri,
Marka waxaa u baahan aan ku dhaha ani maxaan ku
may dhegeyso. Martinez, ninkaa dacwadda ka tahay waa kan sheeqaaleed, xaggee buu joogaa marka?
Kan shaqaalaad haa sugi waa soo socotaaye. Markaas maxkamadii saasaa laiga guuleystay, maxkamadii yareed. Ninkii uu hadli waa laba jeer bisuu hadlay. Waxaa ninkii nin majeerteen buu ahaa. Waxaa lagu yiri maxaan ku rahaa waa loo wacay ninkii yugan amtika ay wuxuu yiri asiga nin leelka soo socdo. Waxaa lagu yiri ilmaha dad Soomaali u gee. Wuxuu yiri mas'uuliyaddaas ma qaadi karo mana u geynayo. Ninkii leelkasaha lambarkii iga soo qaaday oo yiri ninkaasaa buu yiri mas'uuliyaddaas ma qaadi karo ilmaha ma u geynayo dad Soomaali buu yiri. Maxaan ku rahaa asagana kartaas oo u shaqayn jiray iyo Soomaali community meesha. Bes marka waxay noqotay ilmihii meel fog la geeyo oo maxaan ku rahaa 3 sac meesha soo jirto. Aan maxaan ku rahaaye aan sidii aan marka aan ku sugnay maxaan ku rahaa maxkamad kaloo weyn ambiil aan ku xareystay. Looyaradda markaas looyaradii ahayd waxay ahayd looyarad xun oo naagta ilmaha iga dhibtaba ay ii qabatay. Marka sidii baa marka maxkamadii kale ku sugay dhowr sano, adi 2 sano qaatay. Marka maxkamadii kale oo dambiyada waa maray, cunuga hooyadii laba jeer camal bay disheen dhaheen bay igu dacweeyeen iyo naagta aan isdagaalnay. Waxaa dhacday in naagtu toddoba marqaati macal boolis ku marqaati furay inay ayada mar walba ka diri jirto, ayadan dhibaato badan ay noo geysatay, yacni naag gardarnaayeen. Sidii baa marka aniga afraaheed shibreeqa wax la dhahaa lagu siiyey. Ilmaheedan hooyo fiican bay ahayd, ilmaheed ilaalsataa lagu yiri, way daba taagneed mar walbo. Toddoba marqaati walba ay igu marqaati fureen, waxna laguma haysto. Sidii baan ku soo tagay maxkamadii kale, ambiil baa qabsaday, maxkamadii kale weyneed baa sugay. Adi hal sanay bar bay igu qaatay, waa maray maxkamadii kale, waxba way igu weyday. Waxay igu leedahay dhowr wadan baa iska dhiibtay intii intaas lagu gudu jiray. Ilmahan inaa la baxsataa rabtaa bay dheheen naagaha yugan amtiga. Adigu markaa ilmahaaga guri ma haysataa? Guri ma haystaan ku dhaha, warqadan baa ani laysii calaamad baa saaran warqadaana maxaan ku dhahaa ma ku shaqaysan karo, sharcina wadanka kama haysto, gurigiisa ku keeni karaa? Adiga waxay igu tiri waa inaa xirtaa maxkamadan, ani haddaa kaa xidhi baa kugu imaan karto hal sano ilaa bis 2 sano waa xir, kadibna guriga keen, iskoolna aad. Waxaas igu tiri.
Wax kaloo dhan waa lagu waayay. Marka waxaan ku yidhi aniga guri haddaa i geysaan xataa guriga hooyooyinka ilmaha ay ku haystaan, aniga maxaan ku rahaa ilmahayga waan ku haysan karaa. Guriga waddankaana sharci kuma lihi, warqadan qabso, warqadan waxaa lagu dhahaa waddanka nooga bax, waddan kale aad baa lagu yidhi. Kadib naagtii kuwii bay ku tiri marka yuga amtigaha sharci ka caawiyo, kuwiina waxba igamayna caawinin, hayoon bay ka dhaheen meesha lagu soo kala dhaqaaqay. Marka dadka ilmihii marka ii hayo dhan oo gaalada ahaa oo meesha ku jireen waxay dhaheen hooyadan hooyo fiican waa, ilmaheedana u qalantay inay haysato, ilmaheeda hala sii, way dacwoodeen. Laakiin waxaa igu dhegan naagta yugan amtiga ahayd. Markaas turjumaan aad fiican baa ii turjumaya, 5 saacadood baan doodeynay. Looyarkana wuu iga liitay, looyar cusub xataa qabsaduu ahaa, laakiin wuu iska aamisay meeshu fadhiya maadaama adiga aan lacag siinaynin kuma doodaysa fiican. Marka intaas ka hor adigu marka ilmaha laga qaato waxaan ku soo gudbiray ninka shaqaalkii. Waxaan ku niri marka ilmaha laga qaato say ku qornaayeen Switzerland baa ka nimid. Waxaan ku niri walaale ilmahan maxaan ku rahaa isbuuc gudaheeda ku qaadi kara, wuu shaqaysanayay. Ilmahan maxaan ku rahaa kaalay noogu dacwo. Ninkii wuu diiday, hooyadiisa xataa la hadalnay Sweden joogto. Maxaan ku rahaa wiilkayga waan la hadlayaa bay ku tiri. Kadibna way nagu soo warcelisay, wuu diiday dhahday. Mana uu diidi jirno, warkeeda ayada aad buu u maqli jiray, mid iska maxaan ku rahaa hooyada warkeeda uu maqli jiray. Laakiin waxaasoo dhan waxay u sameynayaan qabiil darteeda. Maanta haddaan naag shaqaal maalintaas aan ahaan lahaa ilmahayga maxaan ku dhahay way iga soo qaadan lahayn, kax u dacwo bay dhihi lahayn, asaga xataa u dacwoon lahaa. Wuxuuse igu yiri waxaan u geynayaa habrirtii haddaa u dacwoodo xataa habrirtaa sababta u geynaysa maxay taan ku yiri sidii aan uga aamusay. 3 sano kadib ninkii oo waalan oo maxaan ku rahay istaraysay baa ii yimid. Wuxuu yiri iska kee cafi, ilmaha may tusi kartaa? Ilmihii waan tutusay meelahay joogeen inaagihii yugan amtiga ahaa dhammaan. Waxaa dhacday marka inuu haddana bartii halka ka bilaabo inuu gaalada igu diro. Hadda ilmihii 3 sano muddo baan arkin. Wadankiina maxaan ku dhahaaye waxaa laga siiyey negative kaleeto, wadanka ka baxay lagu yiri mise waa lagu celinaya. Baasboor Soomaali baa laga hayay 5 sano, horta maan shaqaysan karin. Baasboor Soomaali baan keenay. Baasboorka Soomaali markaan keenay oo muddo 9 bilood aan haystabo oo shaqadiina dee mar aan 3 bilood meel ka soo shaqeeyay, mar kaleeto anoo raadiyo oo shaqada hela xataa baa lagu yiri wadanka nooga bax, Soomaaliya aan kugu celinayna, maxkamadda go'aan iga gaartay. Marka aniga xaalkayga waa saas, ilmahaygana weli gaalada haysato, wax garab ahna ma helin, qof wadanka ka shaqaysan karo sharci haystaan maanan ahayn. Qof waxaan ahaa bilaa sharci eh, guri bisaa lagu xir, xataa adrees yar waxa isiyaan waaye. Meesha magaaladan degnay magaalo aad u xun bay ahayd dadkii ku noolaa. Magaalada aniga koonaheedaan degnaa kaam baa ku jiray. Kaamkana markii qofka oo uu ku jiro ilmo laguma siiyo, waa inuu guri bilfaad qofka uu helaa. Xataa adrees yar waxay siiyaan waaye. Intaas aan ilmihii ka daba ordaayay, maxaan ku rahaa dhibaato badan. Hadda cunug ba xataa diinta gaada ay bareen. Intaasna maxaan ku rahay waxaan ku noolaa 4 sano muddo ee warqad cunto lagu soo gataa xataa aan qaadan jiray. Maanan ma haysanin shaqo, ma haysanin maxaan ku rahay wax. Marka saas weeyaan dhamaan. Laakiin wax aad u fiican baa laga qoray ilmaheeda, hooyo fiican oo adag oo ilmaheeda dheheen. Laakiin maxkamadda, inkastoo maxkamadda naagta ee fadhida markaas ay cunsuri ay ahayd, laakiin ma heli karo. Qofka markuu ilmo loo soo celinaya waa inuu haystaa guri, waa inuu haystaa looyar adagoo si fiican u difaacaya, waa inuu haystaa sharci. Waxay leeyihiin waa la baxsanaya, waxaase berihii hore ku dacwoodeen. Marka waa sheekadeeda waa intaasi.
Okay, waa garanay. Okay, hadda ilmihii labadii shiiqaalka ahaa iyo kii maraxaanka ahaa labadaba wadankii ku xiran yihiin, wadankee wey lagu haysto?
Jarmalka weeyaan.
Adiguna xagee ku suganta?
Ana hadda maadaama markii go'aanka lii gaaro lii celin gaaray, guriga kuma noolaan karo, meeshii waan ka cararay. Waxaan ku noolaa hadda bijinkan dad iskala joogaan. Laakiin isma dhiibi karo Orob oo dhan, iskama dhiibi karo. Hadda kahor baa bijinka laba jeer iska dhiibay, waa liiga celiyey. Faransa laba jeer baa iska dhiibay si aan sharci u helo oo maaragta ilmahaygana ugu dacwoodo. Baa intaa u sameynayay intii faraha Jarmalka bisaan leeyahay.
Ilmaha meeqa sano jir baa u weyn, meeqa sano jir baase u yar?
Waa la celinayaa. Waxaa 13 sano iyo 8 sanona uu yahay.
Okay. Ninkii kale, ninkii shiiqaalka waa nooga sheekaystay, kii maraxaanka ahaa xagee ku sugan yahay asagu?
Marka yani iskama aan dhiibin Belgica, iskama dhiibi karo qofka markii yani go'aan laga gaaro oo farahaas oo wadan oo faraha oo Jarmalka bis aa leedahay, waa lagu soo celinaya mar walbo, kadibna waa lagu taxiilaya, baasaboorka Soomaaliga laga haaya. Marka isma dhiibin, guri baa iska joogaa, isma dhiibi karo. Waa inaa Ireland ilaa meelahaas aadaa.
Okay, ninkii maraxaanka ahaa asagu xagee ku sugan yahay oo wiilkaa u dhashay?
Haddii yani Waa nin warxag awalbo aniga uur yar leh baan Yurub yimid, wuxuu joogaa Soomaaliya. Yacni ninkaas nin oo baadiyahaas iyo meelahaas meeluu joogo ma aqaano buu ku nool yahay maleyna kolley, dee nin meelahan jooga maahan.
Waa gartay. Ma jiraan wax maraxaan oo aad la xidhiidhay oo TikTok jooga? Sababtoo waxay leeyihiin dad caana, dad giftirra ah bay leeyihiin.
War u dhiib, waa dhiiqaysato weyn waaye, sii daa dhiiqayso muxuu ahaa Fartuune, qolkaa waa qolkaagii oo kale, sii daa.
Walaa way jiraan. Ninkaas ninka Cabditaajir la dhahaa ayaa hadda kahor gabar reer Qalaf ii geysay oo sheekada dhan ooga sheekeysay inaan warqad qaato, cunto lagu soo gato, oona maxaan ku rahaa wadankana ka shaqaysan kara, sharcina aan haysanin. Marka gabadha way dhibantahay ku tiri game soo dhigsi ugu yiri wax yaroo maxaan ku dhahay Ninbaa habeenkaas wax yar ii ciyaara adiga oo yariis wax yar oo micnaha aan lahayn. Kadibna muxuu ku yidhi soo noqo. Kadibna maxaan ku soo noqodkiina wuu igaga baxay. Naag Holan joogto adiga maaragtay indhaha isku xid imaaqan waxay yihiin ayaaba game soo dhigsato, waxbana dhibaato aan qabin. Naagtii wuu dheelay, sidii bay igaga baxeen. Wax soo garab istaago Mareexaanina weligii ma arag. Xataa adrees bay ii diideen Mareexaanka meesha ku nool. Waxaan ku ani xataa ma sheegi karo Daaroodko dhan. Maxaan ku rahaay ninka Majarteena godobta ugu weyneed buu iga garay in lagu yiri dad Soomaaliya oo diintooda leh oo salaan u geey ilmahan uu diiday.
Ma maqlaysaa?
Mareexaankan adrees yare xataa ii diideen. Adduunkaba Daaroodku ma maqli karo. Waxaabana Aamina dadka adduunka ugu xasilin ayay yihiin. Wallaahi bay kuma sheegi karo. Sheeqaalna warkeeda baa sheeginba. Sheeqaal qabiil baa ka
Daahirdiin, muudka ka gal, gabadhan hadalkeeda ha dhamaysato, ha nafisto, nafis abaayo. Wixii kugu jiro dhan iska saar. Qolkayga saa ugu nafista, intan ugu nafis, sii daa abaayo.
Marka walaal ninkaasna wuu igaga baxa geemka, ma garatay? Mareexaan aniga caawinayana ma arag. Maxaan ku rahay qabiilna wuxuu taraaba jirinbo.
War haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay, telefonan ku hadlaya, warkayga dabageeye. Gabadhaan noo isu kay sheega, gabadhaan ibara.
Gabadhan waa gabar Mareexaan ah oo ilmo laga qaada. Daahirdiin, ku soco.
Hadda waa idaaliseen markii maadina waa ku salaamay Daahiro.
War waa kaa qaada, qurux badanaysa seeta adeer macaan.
Waa kaa qaado walaal, nabad waa iska fiicannaha.
Buljimka xagee ka joogtaa?
Beljimka waxaa ka joogaa magaalo la yidhaahdo Kortrijk.
Xaafadda Majarteenkaa joogtaa?
Majartanka u badan, haa.
Kaa Kortrig u aqaanaa, waa tagaa markastaan tagaa, Kortrig u aqaanaa. Dhowr qofoo Samaroona iyo inta kale Majarteen wey meesha dega wax dega.
Haa.
Adiga Majarteen baa tahay mise Mariixaan?
Ma ani Mareexaan baa.
Mariixaan yaa ka tahay?